Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan kheyrta wada nagala xiriirta. Halkan waa barta YouTube kulena ood maalin walba nagala socotaan. Caawana waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena dowladda Somaliland oo ogolaatay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qayb gasho aaska Abwaan Hadraawi oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa maanta. Dad fara badan ayaa la yaaban arrintaasi, laakiin Somaliland wixii walaalahood ay ka tabanayeen oo hadda dhibaato fara badan ay u arki jireen oo ay dhihi jireen Israa'iil way imaan kartaa Hargeysa, laakiin dadka Soomaaliyeed ma imaan karaan. Marka taas meesha ayay ka baxday. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin ayaa maanta hadlay, wuxuuna sheegay in abwaan weyn oo la yiraahdo Hadraawi uu ka geeriyooday ummadda Soomaaliyeed. Marka wuxuu dhahay qofkii ka qayb galaya aaska ama dowladda federaalka ha ka socdo ama meel kale ha ka socdo, waan siin doonaa, waa u ogolaan doonaa, waana ka qayb geli karaa. Fiisaha iyo wixii dalku gal looga baahan yahay shuruucda dhanna u buuxin doonaa bilaa shuruud. Marka waa markii ugu horreysay ee Somaliland ay ogolato in mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ay ka degaan walaalahooda ay ka degaan magaalada Hargeysa. Maanta dadka Soomaaliyeed waxay dareemayaan farxad iyo rayn rayn, aad iyo aad ayaana loo hadal hayaa. Waa markii ugu horreysay ee Somaliland ay ogolaato in qof Soomaaliya oo mas-uul ka ah dowladda Soomaaliyeed uu ka dego magaalada Hargeysa kana qayb galo aas qof dhintay oo bulshada dhexdeeda caan ka ahaa, taariikhna ku lahaa ummadda Soomaaliyeed. Marka dadka waxay isleeyihiin Somaliland waxay ka dhaweysay gobonimadii looga baahnaa, in muddo fara badan ayaana laga sugayay. Ugu dambeyn maanta guushii waa la gaaray. Shacabka Somaliland iyo dowladdoodana waxaan leenahay hambalyo, guul iyo gobonimo. Meeshii laydinka rabay waa kasoo baxdeen. Wixii hore u dhacayna kolba waa laga gudbayaa, laakiin haddii maanta walaalihiina u ogolaateen inay gaaraan magaalada isheeg Hargeysa iyo dhulka Somaliland dhanba, waad ka dhaweyseen hadafkii iyo qaabkii laga lahaa guusha Soomaaliyeed. Qof kastoo afka Soomaaliya ku hadlana naxariis iyo wanaag iyo soo dhaweyn iyo kalgacayl ayuu naga mudan yahay. Marka dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan caawa waxay aad u hadal hayaan isheeg horta geerida ayay ka naxsan yihiin oo tacsi ayay aad u dirayaan. Waxay kale sii hadal hayaan ayadana farxad iyo isku jiro, maxaa la dhahaa, naxdin isku jiro waaye, laakiin waxay ka naxsan yihiin geerida abwaanka Soomaaliyeed ee ku geeriyooday magaalada Hargeysa, kaasoo muddooyinka u dambeeyay ku xanuunsanaa magaalada Hargeysa, isagoo da'diisa lagu sheegay inuu 79 sano oo jiro abwaanka. Dad fara badan ay u tahniyeen oo u tacsiyeynayaan isaga, maadaama uu Ilaahay waqtigiisii oo intaas ku ekaay. Ilaahayna ha u naxariista ayaan leenahay. Bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed oo ka baxayna oo afka Soomaaliya ku hadashana waxaan leenahay tacsi iyo bogaadi tacsin ayaa idin direynaa dhan walba ay tahayba. Marka shacabka Somaliland iyo dowladda Somaliland waxaan u direynaa bogaadin iyo hambalyo, maadaama ay ogolaadeen walaalahood koonfurta Soomaaliya inay ka qayb galaan aaska marxuumka. Waa markii ugu horreysay taariikhda. Waxaan leeyahay marka Soomaaliya inta dhibka ay ka tabanaysa Somaliland inuu meesha ka baxay ayaan jeclaan lahayn. Somalilandna waxaa waaye inay ka dalbadaan cafis wixii oo ay ka tabanayaan walaalahoodna miiska wadahadalka lagu dhameeyo, wixii hore ee u dhacay ee laga gudbo. Somaliland haddii oo laga gardarooday ama dad laga dhibaateeyey ama dad laga dilay, in dadkii hore ee dhibaatadaas geystay hadda ma joogaan oo qaarkood intooda badan way dhinteen. Siyaad Barre oo kale waxbay ka taban jireen oo aad iyo aad waxay dhihi jireen Siyaad Barre ka mid ah dadkan dhibaateeyey. Marka Siyaad Barre maanta ma noolo, dad kale oo siyaasiyiin Soomaaliyeed ayaa joogo. Marka waxaan ka codsanaynaa Xasan Maxamuud ayaa madaxweyne ka ee dalka. Raggii hore meesha joogay ayagana wadahadal ayay la galeen, laakiin lagama miro dhalin. Xasan Maxamuud naftigiisa waqti hore oo joogay wadahadal ayuu la galay Somaliland, mayna u suuragelin, meeshii laga rabo ma gaarin. Hadda marka waxaan ka codsanaynaa Xasan Maxamuud inuu wadahadal la galo Somaliland, guul si loogu gaaro oo isheeg iskaashiga labadooda, maxaa la dhahaa, dowladda Somaliland iyo midda Soomaaliyeed ay ka wada heshiiyaan, ay go'aan ka gaaraan ayahooda iyo mustaqbalkooda iyo walaalnimadooda iyo xiriirkooda. Yaan la dhihin qof Muqdisho ka tegay ma tegi karo Hargeysa, qof Hargeysa ka tegayna Muqdisho ma tegi karo. Horta Muqdisho lamaba dhihi karaba oo qof Hargeysa ka tegay Muqdisho lama dhihi karo ma imaan karo. Calanka Somaliland ayaa lagala degaya eelaboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhalinyaro TikTokley iyo dhalinyaro kaloo caadi ah calanka Soomaaliya iyo garbaha ku wato ayay kasoo degayeen, qof la hadlayana ma lahan. Waa guul iyo gobonimo, taas waa farxad lagama lahan magaalada Muqdisho. Waa dhul Soomaaliyeed, waa caasimadii Soomaaliyeed. Qolada kale ayagana waxaa ku fiican inay sidaas oo kale sameeyaan, ay ka dhaweeyaan, guulna ka gaaraan wadahadalka meesha looga baahan yahayna ay gaarsiiyaan. Midda kalena waxaa leeyahay Somaliland ayadana hadda wadadii saxda ay kusoo dhacday. Sidoo kale ayadana qof calanka Soomaaliya wato in la xiro iyo in la dhibaateeyo shacabka Somaliland ma jeclo, laakiin waxaa aad u tabaayay oo aad iyo aad uga fikiraya oo aad iyo aad u diidan waxaa waaye xaaladda isheeg dhibaatada oo ka jirto.
Somaliland shacabkeeda aad ay ugu faraxsan yihiin in Soomaaliya xiriir la yeeshaan, wanaagna waa ka dhexeeya, laakiin waxa diidan waa maamulka uun. Haddana maanta maamulkii asagoo joogo ayuu ogolaaday, wuxuu dhahay way imaan karaan shacabka Soomaaliyeed, weligeedba way tegi jireen, laakiin waxaa loo ogolaaday maanta dowladda federaalka Soomaaliya inay ka degto magaalada Muqdisho, inay ka degaan magaalada Hargeysa, ee magaalada Muqdisho ayaga kasoo duulay toos u tagaan magaalada Hargeysa kana qayb galaan aaska. Waxaan u maleynayaa in dad fara badan ay ka qayb geli doonaan, laakiin waxaan kula tali lahay in Xasan Maxamuud oo ka mid noqdo dadkaasi aaska ka qayb geli doono, si sharaftiisa iyo shacabkiisa Soomaaliyeed u dhex galo Hargeysa oo maamul mas'uul Soomaaliyeed uusan weli tegin, uusan ka dhex hadlin oo halkaas weligiis uuna tegin ilaa iyo burburkii 32 sano laga joogo hadda. Waxaan leeyahay Xasan Maxamuud, arrintaas dad kale madaxdii ka horreysay uma suuragelin, adigana hadda kahor kuma suuragelin. Maanta jaanis ayaa haysataa aad Hargeysa ku tagto. Shacabkii Soomaaliyeed oo Hargeysa iyo meelahaas joogayna way u baahan yihiin dowladda Soomaaliyeed qof ka socda inay arkaan. Shacabku dhibaato ma qabaan, ceebna ma qabaan, waxay walaalahood u ogol yihiin inay la noolaadaan. Reer Muqdisho iyo reer Hargeysa waa isku dad, waa dad walaale, isku af, isku diin ah, isku degaan ah, taariikh dheerna wada leh. Marka waxaan leeyahay wixii hore ee laga gudbo. Waxaa aad iyo aad farxad u ah maanta Somaliland ogolaatay in ay sheeg magaalada Muqdisho dadka ka yimid iyo saraakiisha iyo dowladda iyo ciidamada iyo ragga sarada iyo madaxda iyo wasiiradaba ay ka qayb galaan doorashada, ay ka qayb galaan qaabka sheeg loo aasayo abwaanka Soomaaliyeed ee ku geeriyooday Abwaan Hadraawi. Muddo fara badan ayuu dalka dibadiisa ku maqnaay, laakiin waayihii dambe wuxuu ku xanuunsanaa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Ilaahay u naxariisto abwaanka. Shacabka Soomaaliyeed dhammaantood baraha bulshada waxay u dirayaan tacsi abwaanka, eheladii iyo qoyskii iyo shacabka Soomaaliyeed oo ka baxayba dhammaantood waxay leeyihiin Ilaahay ha u naxariisto, samar iimaanna Allah idinka wada siiyo, annagoo dhan samar iimaan Allah naga siiyo. Waa abwaan Soomaaliyeed oo qof kasta oo afka Soomaaliya ku hadla ay taabatay geeridiisa. Waxaan ka rajeynaynaa in isheeg Somaliland iyo maxaa la dhahaa iyo Soomaaliya bay isku furmi doonaan. Awal dadku waxay dhihi jireen Muuse Biixi maamulkiisu wuxuu yahay, wuxuu sameynayaa faquuq, wuxuu diidan yahay in Soomaaliya iyo Somaliland isdhex galaan, waxyaabo badan ayaa la dhihi jiray. Laakiin maanta wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin ayaa arrintaasi beeniyey. Ugu dambeynna guul ayaa laga gaaray. Dadka Soomaaliyeedna waxay leeyihiin farxad, hambalyo, guul, gobonimo. Shacabka Somaliland guul, shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan guul iyo gobonimo. Reer Hargeysa waa mudantihiin in laydin amaado oo laydinla wadaago wax walba. Teeda kale, dadka shacabka weligoodba way ku dadaali jireen in shacabka Soomaaliyeed ay xiriir wada yeeshaan, waxba dhibaatana iskuma qabaan. Kii Muqdisho jooga, kii Hargeysa jooga, wax cuqdada isku qabaan ma lahan. Laakiin maamulada ayaa kala shakin jiray oo weligeed dhihi jiray halkaas ma dhici karto, lama imaan karo. Anaga shacab Hargeysa qofkii joogo oo calanka Soomaaliya, hadda kahor gabar ku guglatay sariirteeda calanka Soomaaliya ayaa laga qabtay oo la xiray, 6 bilood lagu xukumay. Marka waxyaabahaas kale wax horumar ah ma aha. Haddii aad isheeg si toos inta u wada xiriirtaan oo toos u wada sheekaysataan, aad dhahdaan niman yahow anaga nama anfacdo inaan kala go'naan rabnaa, saas saas go'aan lagu gaaro, waxba dhib ma laha. In laisla joogo la heshiiyana waxba dhib ma laha, laakiin waxay ku fiican tahay inaan la is colaadin oon la isfogeynin oon la isfaquuqin. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland guul iyo gobonimo, shacabka Soomaaliyeed guul iyo gobonimo, meel walba aad joogtaan. Idinkana waa ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Tan iyo kulanteeda dambe oo xiiso leh, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.